Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Aladayg ee telefishinka Horn Cable. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Si kooban haddaynu sheegno taariikhda wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu dugsigiisii hoose dhexe uu ku dhigtay magaalada Beer oo dhinaca bari ka xigta magaalada Burco. Dugsigiisii sare waxa uu ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Intaa kadib waxa uu waxbarasho dhinaca ciidamada u tegay wadankii Ruushka. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka mid noqday saraakiishii ciidamadii dowladdii Soomaaliya, waxaana uu ka gaadhay darajada corneyl. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayey dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiya ee sanadkii 1977-kii. Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale waxa uu ahaa afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee u tallaaba dhinaca Itoobiya si ay u aasaasaan garabkii hubaysnaa ee jabhaddii SNM, waxaana weeye shakhsiga keliya ee afartaasi sarkaal haatan ka nool. Markii dalka lagu soo laabtay wuxuu noqday wasiirkii gaashaandhigga. Markii ururada la aasaasay waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii Asad, isagoo markii dambena ku biiray xisbiga iminka talada Somaliland haye ee Kulmiya oo afhayeen ka noqday, aakhirkiina loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Markii xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay sanadkii 2017-kii, wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, jagadaasi oo ilaa hadda hayo. Mudane wasiir, waanu kaaga mahad celinaa barnaamijka Haladayg aada maanta naga aqbashay inaad casuumad aanu kugu casuuno. Su-aasha koowaad, bal xaaladda guud ee ammaanka Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo muddooyinkan ba aad ku sugneed, nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsantihiin qoladiina telefishinku. Wayna ka warhaynaa de guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee Somaliland aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waayo Somaliland ilaa iyo in sidii loo aasaasay waxa qura ee ay ka shaqeynaysay dowladihii kala duwanaaya Somaliland iyo dowladda hadda imika maanta talada xisaaba, waxa ay aada iyo aada culeyska u saartay oo siyaasadda dowladda Somaliland buddig u ah waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyadu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Gobolka Sool hadda muddan ku sugnayn anigiyo xubno kale oo wasiire ah, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, wasiirka gaadiidka iyo jidadka iyo wasiirka warfaafinta, taliyayaasha ciidamada waanu ku sugnayn. Waxay dee la wadaagtaa horta guud ahaan xaaladda guud ee nabadgelyada ee dalka gobolada kale reer Somaliland bay la wadaagtaa. Xaaladaha kale ee nabadgelyada magaalada Laascaanood hadda imika aada iyo aad bay u fiican tahay. Wax fara badan oo hadda laga qabtayna way jiraan, waxa kalena gacanta lagu hayaa, waanay soo kordhaysaa nabadgelyadeedu. Degaamo maxaan ku dhahday xoogaa shaqaaqay dhex martay oo jirayna xaaladoodii nabadgelyada hadda gacantay ku hayaan, wadahadalkana wuu bilaabmaya.
Mudan wasiir, sidaad dee dadku la socdo, waxaa halkaasi laga raafay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dadkaasi dhaleeceyn badan baa loogu soo jeediyey Somaliland. Si qasaba ayaa suuqa looga soo qabqabtay, kadibna baabuur loo saaray oo aad u masaafuriseen. Adigu aragti ahaan in dad Soomaaliyeed magaalo Soomaaliyeed laga masaafuriyo, sidaad u aragtaa?
Horta marka ugu horeysa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo kala gooni ah. Sidaynu dowladda Itoobiya jaarka u nahay ee dowladda Jabuuti xadka u leenahay ee jaarka u nahay, ayaynu dowladda Soomaaliyana xad leenahay oo maxaanku dhahday waynu laba dalo jaara nahay. Haddaynu shalayto laba dowlad quro oo Soomaaliya la odhan jiray aynu ka wada mid ahayn, maanta waxaynu nahay dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad la yidhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya. Taana waxaa caddaynaya inay 26-kii Juun 1960-kiina Somaliland heshay Mustacmaradii Ingiriiska ay ka heshay xorriyad, 1dii Julayna ay Soomaaliya ka heshay dalkii gumaysan jiray ee Talyaaniga. Way jiraan, inaka qura maaha, dalal Afrikaa, kuwo Carbeed oo maxaanku idhahday midoobay oo haddana midoogii ku kala noqday oo badan baa de jira. Masar iyo Suuriyaa jira, Afrikada Galbeed qaar baa jira, Suudaan oo laba dal iminka noqotay baa jirta. Taariikhdaasi marka waxay inoo sheegaysaa inaynu labadaa dal ahayn, maantana inaynu laba dal nahay. Waxaa kaloo lagama maarmaana in la ogaado maanta adduunyada nabadgelyo darro fara badan baa ka jirta. Dal waliba wuxuu culeyska iyo xoogga u saaraa waa nabadgelyada. Barnaamijkaasi waxa uu ku saleysan yahay barnaamij dowladda Somaliland ka soo baxay oo odhanaya in la xadido, in la ogaado dadka ajnabiga ahee jooga Somaliland sifaha ay ku joogayaan iyo wax ay ku joogayaan. Marlabaadka dilal fara badan baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Dilalkaa ka dhacay, maxaan ku dhahdaye, tuhun fara badan iyo dareemo fara badan baa ka dhashay. Marka waxyaalaha ay ka mid tahay halkan Hargeysaba waa laga raafaa, gobolada oo dhan waa laga wada raafaa. Waxa markaa meesha yaalla waxa weeye in dadka aan sharciyad Somaliland ku joogin inay gobolada dalka oo dhan ka baxaan. Kaas way ugu badnaayeen, waxaana horreysiintiisa keenay arrimaha dhibaatooyinka, maxaanku dhahdayey, dilalkii ka dhacay, maxaanku dhahdaye, Laascaanood oo dad badan oo mas-uuliyiin ay ku jireen. Dadka sanadkii hore Puntland baa lagu laayay, firxad way ka soo yaaceen. Mar hore 18 qof baa maxkamadda Puntland ay dishay. Hadda imika intaanu joognay shan baa lagu xukumay dil. Somaliland qofna laguma dilin, qofna laguma xidhin, qofna laguma waxyeelaynin. Dadkaa keliya weliba waa loo facilitate gareeyey, waa lagu caawiyey in, maxaanku dhahdaye, gawaadhi loo diyaariyo. Gawaadhidaasaa la saaray, gawaadhidaasaa, maxaanku dhahdaye, dalkii Soomaaliya dib ugu celisay. Wax dhibaato hor la gaarsiiyana ma jirto.
Saacad wasiir, waxaa jira guddi ay dadka deegaanku magacaabeen oo Garaad Jaamac uu magacaabay oo arrintan iyaguna doonaya inay xal u helaan. Guddidaasi ma kulanteen intii aad joogteen?
Dadka, maxaanku dhahday, horta maamul dee baa gobolka jooga kasoo jeeda dee dowladda Somaliland. Barasaab bay leedahay, taliyayaal ciidan bay leedahay, taliya boliis, taliya ciidanka military, dhammaan isuduwayaasha, maxaanku dhahday, dowladda Somaliland wasaarad waliba isuduway ku leedahay. Muddadii anaku aanu joognay, dabcan cidda gobolka ka warbixinaysa iyo marka ugu horeeya cidda lagala tashanayo ee xaaladda gobolka gudbinaysa waxa weeye waa guddiga nabadgelyada ee gobolka oo uu hormuud ka yahay barasaabka gobolku, guddiga golaha deegaanka oo uu hormuud ka yahay maayarka magaaladu, waayeelka iyo waxgaradka, maxaanku dhahdaye, gobolka. Golahaygii wasiirada ee tegay waxaan la kulanay dhammaan guddiga nabadgelyada ee gobolka, barasaabka iyo maamulkiisa, guddiga, maxaanku dhahday, golaha deegaanka ee gobolka oo uu macal meeyarkooda uu ka mid yahay. Waxaan la kulanay waayeel fara badan oo, maxaanku dhahdayey, gobolka cuqaashi, maxaanku dhahday, odayadii kale waxgaradka ahaa. Waxaan la kulanay aqoon-yahankii gobolka, waxaan la kulanay ganacsatadii gobolka, waxaan la kulanay dhalinyaradii gobolka, waxaanu la kulanay isuduwayaashii gobolka, waxaan la kulanay isuduwayaashii oo ay weheliyeen shaqaale weynihii gobolka ayaan la kulanay. Welina way socdaan oo kulamadaas, maxaan ku dhahday, way socdaan. Waan la tashanay waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka.
Dadka reer Laascaanood ma iyagaa codsaday in dadkan laga saaro mise keligiin baa go-aanka qaatay?
Maya, halkan aanu ku haynaa qoraaladii intaanaan tegin Dad fara badanoo waayeelka gobolka oo ganacsato leh oo waxgarad leh oo cuqaal leh oo aqoon-yahan leh way soo codsadeen oo guddiga nabadgelyada gobolkay usoo dhiibeen badheedhahooda iyo fikirkooda. Intaanu joognayna waanu la kulanay, ay codsanayaan oo leeyihiin dadka hana laga saaro.
Mudane wasiir, magaalada Cerigaabo ayaad iyana iminka amar ku bixisay in dadkaasi ay ka baxaan oo iyadana aan inta badan dilal ka dhicdhicin. Iyadana maxaa u sababa?
Arrimaha noocanihi waa anigii mahadwarkayga horan ku daray, gaar uma aha gobolna, laakiin waa siyaasad dowladda Somaliland ay ku xaqiijinayso dadka ajanabiga ahee jooga dalka iyo sifaha sharciya ay ku joogayaan. Marka dadka Somaliland ee jooga waxay jiraa dad fara badan oo ajanabi ah oo reer Soomaaliya qaar ka mid yihiin, dalalka aynu jaarka nahay qaar ka mid yihiin, qaar dalal maxaanku idhahdaye Asia u badan oo joogaa ka jira. Dadka noocaas oo kaliya waxay ku joogaan dalka Somaliland sifo kasta oo sharciyo dal kasta oo ajanabiya lagu joogo.
Gobolka labadii sano ee lasoo dhaafay dad badan oo haldoora ayaa sa aad sheegtay lagu dilay. Bishii November waxaa magaalada Laascanood lagu dilay Cabdilaahi Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gobolka Sool. Bishii December waxaa lagu dilay Cabdirashiid Aadan oo ka mid ah haldoorka gobolka. Sidoo kale bishii August ee sanadkan waxaa la dilay Laascanood gudoomiyihii komishanka doorashooyinka Cabdilaahi Labagoole. Waxaa ugu dambeeyey Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Dhammaan dadkaa ciddii dishay cidna ma u haysaan?
Waxa horta marka ugu horeysa falalka noocan oo kale yihiin meelo fara badan oo adduunyadan aynu ka mid nahay baa laga fuliya oo dadka argagixisadahi ay ka fuliyaan. Marar fara badan miidiyaha marka lala socdo dalalka laga fuliyo waxaa ka mid ah dalalka adduunyada ugu waaweyn, maxaanku dhahdaye, awood is-ilaalin Ilaahay baa awoodda leh baa ka mida sida ay wax uga fuliyaan, hadday tahay shakhsiyaad la dilo, hadday tahay meelo la qarxiyo, haddii ay tahay maxaanku dhahdaye falal kale oo argagixiso laga fuliyo. Horta marka ugu horeysa kuwaasaynu inaku ka midna. Hase haatee marka tirakoobka lagu sameeyo, inkastoo falalkan iyo qaar kaloo ka midaba gobolka laga sameeyey, waxaynu ka mid noqonaynaa dalalka ugu yar ee howlaha argagixisada maxaanku dhahdaye dalkan Somaliland laga fuliyey. Waa ay jiraan mararay qaar baxsadaana way jiraan, qaar la helaana waa ay jiraan. Falalkan markaa qaar aan waxba laga haynina way jiraan, qaar raadadkoodii la hayaana way jiraan. Marka waxa ay ku jiraan waxyaalaha hay-adaha ku shaqo leh ay gacanta iminka ku hayaanoo maxaanku dhahdaye lana raadinayo, lana daba soconayo, maxaanku dhahdaye xilliga la helana maxkamad la geynayo.
Sacaad wasiir, dadku inta badan waxay isweydiiyaan gobolkaasi Sool, gaar ahaana Laascaanood, waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa ee Somaliland, haddana dilal baa ka dhacaya inta badan oo waa gobolka ugu dilka badan leh. Adigu maadaama wasiirkii amnigana tahay, maxaa sababaya waad leedahay? Ma dadka aad saarteen baad eedoo dhan saarteen mise wax kalaa weheliya?
Cid gaara lama eedeynayo. Ciidamada maxaanku dhahdaye Somaliland ee gobolkaa ka jiraana waxaa taariikhdu caddaynaysaa oo dadka degaankuna caddaynayaan in ay yihiin ilaa iyo muddadii hawshaa gobolka Laascaanood ay gaadheen inay si aada iyo aada iyo aada iyo aada u ballaadhan u xaqiijiyeen howlaha nabadgelyada ee gobolka. Iyo aada iyo aada loo caddeynayaa. Dadka shicibkaa marka loo tagana mar walba way ammaanaan ciidanka nabadgelyada, ciidanka qaranka ahee jooga maxaanku dhahdaye gobolka Sool. Laakiin haddana iyaga oo jooga ama meelo badan oo kale caalamka oo kale iyaga oo jooga ayaa haddana falal argagixisa ay dhacaan. Waayo maxaanku dhahdaye falalka argagixisada markay dowladda isku duulayaan iyo falalka argagixisadu sida imika caalamkaba uga socdaan waa kala jaad. Ninka fulinaya waa nin kula midaba, waa nin masaajidka kugula tukanaya.
Waa nin kula afaho Af Soomaali ku hadlaya, ama ha u dhashay reer Somaliland ama yaanu Somaliland u dhalanin. Maxaan ku dhahday, waa dadka noocaasa. Meelo badanoo caalamka laga fulinayana cidda ay ka fulinayaan waa nooca. Meelaha ugu badan ee laga samato bixiyey ayay Somaliland ku jirtaa, ilaa iyo Sool marka iyada lafteeda lagu daro. Kaysad fara badan oo gacanta lagu hayo iyo qaar hore oo maxkamaduhu ay xukumeenna waa ay jireen. Howlaha gacanta lagu hayaa, hay-adaha ku shaqalina aada ba uga shaqeynaya.
Sacaad wasiir, dadkaasi intayna ka bixin, markii la qabanayey dee waxaa la qabtay qaar iyagoo dukaamadoodii ku jira, qaar guryahoodii, qaar iyagoo suuqa dhex maraya. Ganacsi badan baanay magaalada ku lahaayeen iyo hanti badan. Ganacsigoodii iyo hantidoodii xaggee marta ayaa u dhiibtay?
Dadka maxaanku dhahday in barnaamijka dowladdu arrimaha nabadgelyada sababta looga dhigay ay fulinayso ka sokow, waxaad gudubaho ganacsigoodii iyo faragelinaho lagu sameeyey ma jirto.
Sida ay sheegtay UN OCHA, waxay sheegtay in 2,800 oo qof meelahaas laga mastaafuriyey gobolka Laascaanood. Haddii xaaladda ammaan ee gobolkaasi ay sideediisii ahaato, dilalku sidiisii ahaadaan, dadkaasi raaligelin ma siinaysaan?
Horta dadkaasi marka ugu horeysa, hadalkii hore iyo jawaabtii horean ku darayo, dadkaasi dalkoodii Soomaaliya loo celiyey, laguma xadgudbin. Sifihii halkan ay ku joogeena arrimahay saameynayeen waxa weeye waa sharciyadda Somaliland. Maanta nina anigoo wasiir Tog Wajaale xadka kama tallaabi karo haddaana dowladda Etoobiya fiisa ka haysan. Jabuutina iskama tegi karo haddaana sharciyadeeda marin, iyo meel kastoo adduunyada dalalka noocaasaynu ka mid nahayo. Dadka u doodaya iyo adigaagan iminka aniga su-aalaadka faraha badan lay weydiinaya, haddaanu ujeedadeenu ahayn Soomaaliyadeenu berigii hore joogi jirna aynu ku milano, dadkaa waxba laguma sameynin, dalkoodii Soomaaliyun baa lagu celiyay.
Waad mahadsantahay, sacaadad wasiir. Intaa haddaynu xaaladda gobolka Sool kaga baxno, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Habeen hore waxaad kulan Hotel Guuleed kula yeelatay madax dhaqameed iyo dhalinyaro iyo haldoor kale oo kasoo jeega deegaamadaada. Waxaanad u sheegtay damacaaga ku saabsan musharaxa guddoomiye ee xisbiga Kulmiye inaad tahay. Arrintaasi shacabka ma u caddayn kartaa inaad u sharaxan tahay jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Waabaan sheegay, waabaan anuu cadeynaya haddana. Wax dhibaataho ku jiraanada ma jiraan.
Yacni inaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aad u sharaxan tahay. Markaa ma waxaad doonaysaa in lagugu wareejiyo mise inaad ku tartanto?
Xisbiga Kulmiye horta waa xisbi dimuqraadiga ah. In lagu tartamaana, maxaan ku dhahday, xaalad dhibaato ku haysa xisbiga Kulmiye maaha, waana xaalad sharciyadiisii wixiisuna ay ogol yihiin. Qaababkan horena xisbiga Kulmiye wuu usoo maray. Wixii intaa ka dambeeya, wixii sharciyadiisu ay dhigaysa iyo dimuqraadiyadiisu xitaa ay dhigaysaana cidna ka mamnuuci mayso. Dariiqyadii uu soo marayna, maxaanku dhahday, waa kuwo imika haddana lagama maarmaana in la maro. Cidna kama horjoogsani aniga, cidna la afduubi maayo, cidna uma diidani. Ciddii doonaysaana xoriya xaq bay u leedahay.
Inay issharaxdo.
Inay sharaxdo, of course.
Hankaagu ma guddoomiyaha oo keliya mise musharaxana waa doonaysa?
Xisbigu, maxaanku dhahday, nidaam iyo sharci iyo hanaan siyaasadeeda uu ku dhaqmaabuu doonaya. Iminka waxaan ka hadlaynaa waa guddoomiyaha xisbiga. Xilliga, maxaanku dhahday, musharaxa madaxweynaha la gaadhaana waqtigeeda yeelanaysa.
Mudane wasiir, waxaa jira dad kale oo han leh oo weliba isku deegaan ka soo jeedaan. Dadkaasi ma ogolaanaysaa inay kula tartamaan?
Xisbiga Kulmiye nina uma afduubna, anigana ogolaansha cidna laygama doonayo. Cid alaaliya ciddii han lehe xisbiga gudahiisa way uga fasaxan tahay, dastuurkiisa iyo xeerarkiisana way ku qoran tahay. Aniguna cidaan diidayo iyo cidaan, maxaanku dhahday, ka hortaaganahay ma jirto.
Waxaa jira in xisbiga Kulmiye qeyb ka mida oo ay dabadda joogto, oo uu ka mid yahay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo jagadaasi isna doonayay. Suurtagal ma tahay in aada wadahadal la furtaan oo aada Maxamuud Xaashi u yeedhaan?
Horta marka ugu horeysa, xisbiga Kulmiye taariikhdiisa intii la asaasay Waa xusbi aada u sal ballaadhan, haldoor fara badanoo ummadda reer Somaliland ka mid yihiina ay ku jirto, bahdii qolyihii dadkii halgamaaga ahaa ay u badan yihiin, dad badanoo maxaanku dhahdaye Somaliland taariikh badan ku leh oo Kulmiye ka koobanayna ka tirsanayna ay maxaanku dhahdaye jiraan. Sida axsaabta kaleba ka dhacda, Kulmiye hadda kuma cusba in dad Kulmiye ka mid yahay ay yidhaahdaan waanu ka baxnay Kulmiye, inkastoo xisbiga ugu yar uu ka mid yahay axsaabta Somaliland sooma ka tirsan imika iyo kuwii hore ee soo mareeyay imika aan ka tirsan aan xusbi ahaan u dhisnayn. Ciddii ay la noqoto inay ku geli kari weydo siyaasadda Kulmiye, hadday ka baxaysana iyagay u jirta. Dadka Kulmiye maxaanku dhahdaye ku qanacsanina waa uu badan yahayoo maxaanku dhahdaye dee waabay ku qanacsan yihiin inay Kulmiyahooda ahaadaan. Ciddii Kulmiye waa Kulmiye, ciddii Kulmiye ka baxdayna way ka baxday. Marka faagshano aan hadda imika Kulmiye aqoonsan yahay oo Kulmiye banaanka ka joogaana ma jiro. Shakhsiyaad Kulmiye ka tirsana hadday ka baxaana waa xuquuqay leeyihiin oo Kulmiye dhib kuma hayaan. Marka wax dhibho arrintaa imika ka jiraa ma jiraan.
Wasiir, deegaanka aad ka soo jeedo 4tii sane ee lasoo dhaafay xukuumadda waxaad moodaa inaanay siyaabo badan isugu fiicnayn. Adiga ma kuu muuqata arrintaas?
Arrintaasi midaan anigu aaminsanahay ma aha, mid dad badanoo Kulmiye ka tirsanay aaminsan yahayna maaha. Deegaanka aan anigu kasoo jeedaa waa dadkii aasaasay xusbiga Kulmiye, sidii bay uguna neg yihiin imika Kulmiye. Shakhsiyaad haddii ay Kulmiye ku geli kari waayeen ama damac ay leeyihiin ay ka waayeenna, xoqxoqashadoodu ma saameyn karayso degaanka maxaanku dhahdaye aynu imika ka hadlayno. Sidii ay Kulmiye u ahaayeen bay imika Kulmiye u yihiin. Shakhsiyaad ka tagaana dee shakhsiyaad jeebka ay degaanku ugu jireen ma aha, mana noqonayaan. Xaqooday leeyihiin, nin walba ciddii ka raacdana waa la arkayaa. Laakiin degaankaasi waa degaan Kulmiyaa, majority buu ku ahaa, maantana majority buu ku yahay. Sidii ay ugu nagaayeen bay maantana ugu nagyihiin.
Laakiin doorashooyinkii lasoo dhaafay in deegaamada la idinkaga adkaaday sooma muuqato?
Doorashada imika aynu soo dhaafnay waa doorashadii golaha baarlamaanka iyo doorashadii golaha deegaanka. Haddii aad eegto shakhsiyaadka deegaanka ahee soo baxay iyo haddii aad eegto shakhsiyaadka maxaanku dhahda golaha wakiilada ahee soo baxay, ragga soo baxay ee Kulmiye ka soo baxay, qof xusbi kale Kulmiye kasoo gelay ma jirta, waa Kulmiye. Laakiin ragga labada xusbi ee kale ka soo baxay dad fara badan oo Kulmiye ah baa ka mid ah. Dadkaasi weel ahaan iyo mansab ahaan bay u isticmaaleen ee xusbi ay ka tirsanaayeen kamay soo bixin. Marka aad eegto, yes, haa, golayaasha deegaanka imika meeyarada 23 degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahayoo golayaasha deegaanka soo baxay 20 degmo doorashay ka kooban yihiin. 20-ka degmo doorasho meeyarada magaalooyinka labada xusbiye mucaaradkii oo isleegyihiin, kaliya waxay nagaga badan yihiin magaalooyinka waaweyn. Laakiin 20-ka degmo labada xusbi doorasho iyo Kulmiyi way isleegyihiin. Saddexda xusbi marka la eego, Wadani baa dee xusbi golaha baarlamaanka hal xabana dheer oo cidna waanu ka badana. Marka si loo eego golaha popular vote-ka cidina nagagama badna.
Markaa saacad wasiir, waxaad leedahay annaga wax yani hoos u dhaco nagu yimi ma jiraan?
Hoosu dhac nagu yimi annaka ma jiro.
Deegaanka kale aad ka soo jeeday xisbiyada mucaaradkaa hadday rag guddoomiyaal ka noqdaan, miyaanay saameyn ku yeelanin codkii deegaanka?
Berigay ka noqdaan baa la arki doonaa, imika sade kama aha.
Marka loo eego doorashadan soo socota, hadduu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sharaxo, doorashada ugu soo dhowey waxa suurtagal ee madaxweynenimo inay dhacdo ku dhowaad 2030-ka. Adigu Marka dee ahaan iyo arrimaha la eego, maslada 2030-ka waa tartami karaysa?
Ba imika maxaan ku yidhi, hadday dib ii celisoonaysa hadda ma ordi karaysid, ma joogo.
Waa tartamaysaa?
Ma jooga baan ku yidhi.
Waad mahadsan tahay, sacaad wasiir. Ugu dambeyn, barasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu soo saaray amar ah in wax shirar beeleed ku saabsan aan lagu qaban karin hoteelada magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, yani 11-kii bishan aan ka wadaa. Adiguna waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey ee shirbeeleed hotel Hargeysa ku yaala ku qabtay, weliba adoo isigoo og ku siiyey. Arrintaasi miyaan la odhan karin dee sharcigu dadka kale unbuu qabtaa, dowladda ma qabto?
Anuu shirbeeleed maan qabanin, shir xusbiyeed baan anigu qabtay. Shir xusbiyeed baan qabtayo, maantana mid deegaanka Hargeysa baan qaban karaya, maantana beritana mid Boorama waan qaban karaya. Laakiin shirbeeleed dadkii markii hore ku suntanaana mihii, iminkana kuma suntani, mana aaminsani.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu doorkan soo sharaxo, ma aaminsantahay inuu guuleysanayo?
Waan aaminsanahay in isagu guuleysanayo, in xusbiga Kulmiye guuleysanayo, in xusbigani awood weyn oo ballaaran oo madaxweynihiisu ku guuleysta la arkayo. Haddii aada eegto 1900 kun iyo 2002-dii ayaa doorashadii ugu horreysay dalka ka dhacday. Xilligaa wax yar ka horna waxaa goliyaashii deegaanka markii ay ka soo baxeen saddexda xusbi, halkii ay kasoo baromood garoobeen ama halkii ay kusoo guuleysteen in Udub iyo UCID iyo Kulmiye ay axsaab siyaasi ho qaran ay noqdaan. Maalintaa marka lasoo bilaabo ilaa iyo imika, xusbiga Kulmiye tiradii maalintaa uu helay ilaa iyo toddobadii doorasho ee dhacay ee dalka ka dhacay, maalin walba xusbiga Kulmiye wuxuu ahaa xusbiga waxu kordhiya. Marka taariikhdeeda sidaa raadraaca usoo raacday iyo xusbi walba, xusbi maxaanku idhahdaa mar qura taa kaga guuleystay inaanu jirin. Waan aaminsanahay markaa inuu xusbiga Kulmiye doorashada soo socda, haddii Eebba idmo, uu ku guuleysanayaan anlana uu la kaashanayo.
Laakiin sacaad wasiir, soo wadajirkii Somaliland ma dhaawacayso in xisbiga Kulmiye laba deegaan oo keliyay marbaa isku wareejiyaan oo guddoomiyenimada iyo musharaxnimada isku wareejiyaan?
Marka dacayaadka khaasatan sida yaalaha rasmiga ah aanu dhacaynin la sameeyo, dadka qaarkood way u yaqaaneen, laakiin xusbiga Kulmiye laba deegaan oo qura oo Muuse Biixiyo anigu aanu ku abtirsana maaha. Hadda anigu imika ninka lagu idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa laba guddoomiye xusbi, waana laba guddoomiye oo isku beel ah. Haddii siyaasadda Kulmiye ay meel kale cuskato weydo oo dabadeedna ay kaga dhacdo tidhaahdo laba guddoomiye oo isku beela, laba xusbi oo isku beela, laba beel baa cayn ka samaysay, beel baa cayn ka samaysay, waa siyaasad faashil oo madhalays ah. Tan kale ee la leeyahay laba degaanoo qura na Kulmiye maahe, degaamada Somaliland oo dhan buu ka kooban yahayoo waxaa taa caddaynaysaa lixda gobol doorasho mid walba siduu codka uga helay. Hase ahaatee cid wax ka sheegaysa labada beeloodaanu anaku kasoo jeegno beelahaa wax ka qabtaa ayaa ku raad gadata oo yidhaahda jeegaanta iyo laba reer iyo waxa noocaasa samaysa. Annaga imika labada guddoomiye ee Wadani iyo Ucidna beelanooma ahe, waa guddoomiyaha UCID iyo guddoomiyaha Wadani. Kuna dacaayadeyn mayna, kuna sifayn mayna in ay beel yihiin, laakiin qolyahanu anaku ka tirsannahay daday u muuqato iyagu dee ama colaad u qaba ama si kale dareen uga qaba, hadday jeegaan iyo laba xusbaa marbay isku wareejiya isku kaareeya, midna ma jirto. De imika intii dhaweyta coalition bay galeen labada xusbi ee mucaaradkii ayaa intii dhaweytay doorashadii waxay sameeyeen xilf, ilaa iyo imikana waxay ku shaqeeyeen xilfiga. Aniga waxay iigu muuqanaysaa, dadka badan ee siyaasadda Kulmiyana ugu muuqanaysaa, laba xusbi oo mucaaridahoo xusbul xaakimka isu bahaysanaya, laakiin qabiil isu bahaysanayo ma aragno. Tanna annaka qabiilna maaha, Qabiilkana kuma tirsano, xusbi Kulmiyaa baanu nahay. Dadka ka tirsanina waa dad Kulmiya ah. Dee ninkii beelo ujeegadaana beelahu la hadlaya.
Laakiin saacad wasiir, dee arrintaas mayna caddayn lahayn oo guddoomiyihii aasaasay Axmed Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, haddana markii kale deegaankii kale dib loogu celinayaa, adigaa iminka damacu kugu jira, miyaana iska caddayn?
Curfiga siyaasiga hina taa diidi maayo, qaabka dhismaha xisbiga Kulmiyana diidi maayo, laakiin de haddii abtirsimada qoladeeda ay qolay doonayso toojka uun ku ifinayso waa meesheedii, laakiin qabailka la hadasha, laakiin anaku xisbi baanu ka tirsan.
Aada iyo aad baad mahadsantahay sacaadatu wasiirkaasi. Waxau ahaa, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Haladayg. Sacaad wasiir, kun jeer mahadsanid inaad barnaamijka naga aqbashay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.